Godadkaas iyo isteeligaas aniga keliyeena xataa waa nuga xanuunaa, mafahant? Godkaasaa ka baxeen, mararka qaar haamaanaha iskaga dhacnaa. Wadooyinka magaalada waxaa waaye silac iyo rafaada ku marnaa.
Muddo sannadaha ayay burbursan tahay waddadan. Waa marin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Maamuladii isaga dambeeyay ee soo maray degmada ay dhex marto waddadan midna muusan isku dayin sidii waddadan dib u dayactir loogu samayn lahaa. Waa waddada Via Uganda ee ka timaada isgoyska Dabka, waxayna hormartaa xarunta degmada Waaberi oo uu ku shaqeeyo maamulka degmada.
Waddadan waxay burbursan tahay ugu yaraan 23 sano way dhan tahay. Waxaa loo dhisi leeyahay dowladda ku dhegan. Guddoomiyaha hadda laga rabaa inuu maarto adeertaan uu maarto shaqo geliyo.
Tan iyo burburkii maysan helin dib u dayactir, waana waddo raf ah oo dhibaato xooggan ay ku qabaan gaadiidleyda iyo shacabka ku nool degmada Waaberi oo waddadan ay muhiim u tahay.
Waddadan burburkeeda in la dhiso waaye oo hadda dowladdan hadda waxay dhisaysana male, maantana waddadii saanay tahay. Annaga xaafadihii waan dhisin, meel walba inaa waddada la mariyo waaye. Marka dowladdan meel loo maraa laleeyahaba inay wax noo qabta maro. Yaa guddoomiyaha gobolka hadda waxaan ka codsanaynaa inuu waddadan naga dhiso. Waddadan waxay burbursan tahay ugu yaraan 23 sano way dhan tahay. Waxaa loo dhisi leeyahay dowladda ku dhegan. Guddoomiyaha hadda laga rabaa inuu maarto adeertaan uu maarto shaqo geliyo. Guddoomiyaha waa dhib ka dhan. Fariintan u diraya guddoomiyaha waxaa loo baahan yahay hadda xaafadda asaa guddoomiye ka ahe. Yaa guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inuu waddadan naga dhiso, yaa oo maarta oo xaafadda naga nadiifiyo oo meel walba wax saaro. Haa, dadka deegaanka ka mid tahay ani. Dadka xaafadda deegaanka ka mid tahay. Aniga gurigeyga waa kaa yaradaasoo ku yaallaa.
Gaadiidleyda kaxeeya mooto bajaajka ee sida weyn u isticmaala waddadan waxay sheegeen in dhibaato xooggan ay haatan ku qabaan waddadan xilliyada ay isticmaalayaan.
Maadaama horta aniga gaadiidley aan nahay oo bajaajley aan nahay, waddadan horta in badan waa marnaa, gaariyaashu way maraan. Hadda magaalada waxaa waaye waddooyinka qaar waa la dhisay, waddooyinka hadda waa ka wareegsanaa inta badan, ma fahanti? Hadda waddadan oo dabka ka soo baxdo degada hormarta ilaa tan oo baar hay dhaafin waddada ka soo baxdo Fiila Beeri gasha, waddooyinkaas inta badan waa ka wareegsanaa, biyodegooyin waaye, ma fahanti? Haddana waa waddada waa beri aan loola dhisay. Marka madaxda gobolka iyo madaxweynaha waxaan si sharaf ku codsanaynaa, anaga shacabkii aan nahay, waan bixinaa canshuurta, in waddooyinka si fiican nalagu hagaajiyo, meelaha biyodega shacabka dhibaatada u haysaa, anagana dhibaato noo haysaa. Marka waa kaa godadkaas iyo isteeligaas anaga keliyeena xataa waa nuga xanuunaa, ma fahanti? Godkaasaa ka baxeen, mararka qaar haamaanaha iskaga dhacnaa. Waddooyinka magaalada waxaa waaye silac iyo rafaada ku marnaa kuwane. Inta wallaahi gobolka Banaadir aan u digaayo Madaale in oo waddooyinka noo qurxiyo oo waddooyinka noo dhiso oo caasimadeena meel qurux badan oo ku dhigi laamiyaashiina, taasaa ku diri lahaa aniga bajaajley haddaan nahay.
Waddadan waa mid muhiim u ah shacabka degmada Waaberi oo aad u isticmaala xilliyo kala duwan, isla markaana waxaa hareeraheeda ku yaalla goobo ganacsi, balse ma haysato dib u dayactir muddo sannado ah. Waxayna rajeynayaan shacabka ku nool degmada iyo sidoo kale gaadiidleyda in mar uun waddadan ay hesho dib u dayactir isla markaana dib ay ula soo noqoto quruxdii ay lahayd muddo sannado ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, Five Somali TV, Muqdisho.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card.
IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.